Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha hore ee Jaamacadda Banaadir, guddoomiyaha Midowga Bangiyada, safiirka dalka Algeria ee Soomaaliya, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Maareynta, agaasime ku-xigeenka Xafiiska Istatiistikada Qaranka, guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda, profesorada, macallimiinta, dhimanka, agaasimaha xafiiska Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, marti sharafta, ardayda, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah iyo sharaf inaan ka soo qayb galo, kana soo muuqdo hortiinna, anagoo ka qayb galaya barnaamijka guurada jaamacadda kuliyadda midooga kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay. Laga soo sheekeeyey siday ku bilaabatay iyo heerarkii kala duwan ay soo martay iyo maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan u sheego safiirka, jaamacaddu waxay samaysay hay'ad la yidhaahdo BU Innovation Center oo loogu talagalay in ardayda lagu baro waxyaabaha loo yaqaano skillska iyo hababka entrepreneurshipka. Waana aad ugu danaynayno, aan rabo mataqaanaa inay ardadu tagaan xaruntaasi, ka faa'iidaystaan, geeyaan halabuurka, maskaxdooda shiilaan. Markii ay wax soo saaraanne, waxaan ugu talagalnay inaan u gudbino Midowga Bangiyada Soomaaliyeed inay u maalgeliyaan. Waxaan rabnaa ardaydu inaysan noqon markay wax bartaan inay guryaha fadhiistaan. Waxaan rabnaa inay yeeshaan halabuuro, inay yeeshaan halkudhigyo iyo waxqabad inay yeeshaan. Ardaydu waxaan rabnaa inay isku leexdaan group group, ay la yimaadaan barnaamijyo gadmahaya oo soconayo, business ah loo baraangareynayo, oo waxaa aad ugu tababaraya ku saacidaya xarunta innovationka oo u suubin doono qaababkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijka isagahay, kadibna loo maalgelin doono oo ay bangiyadu diyaar u yihiin, jaamacadda wakiil ay ka noqon doonto. Laakiin marka hore laga rabo ardayga inuu la yimaado wakiil muqadasa oo ka mas'uul noqonayo dhaqaalaha uu qaadan doono, si ardayda loogu baro oo loogu suubiyo. Aad baan inta usoo dhaweynaynaa tallaabadaas ay bangiyada loo qaadeen. Waxaan leenahay Jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay hooyada waxbarashada dalka. Waxay soo martay heerar kala duwan. Waxay leedahay 13 kuliyadood iyo dugsiga takhasuska oo loogu talagalay ardayda in kor loogu qaado. Waxaan rabnaa ardaydii hore uga soo baxday waxay noqdeen arday qiimo leh, tusaale leh ee lagu daydo ee meel sare soo gaaray. Waxaan ka rajeynaynaa kuwa hadda soo gelayo iyo kuwa hadda ku jiraba laftigooda inay noqdaan tusaale muuqda, ay dalka wax la qabsadaan oo wax bartaan haddii aan la idmo, aadna uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego, ardayga ka baxa Jaamacadda Banaadir haddii uu tago dalka Ingiriiska wuxuu helaya waxbarasho lacag la'aan ah, laakiin muhiim waxaa inuu barto luqadda Ingiriiska. Annagoo taa ka faa'iidaysanayno, jaamacadda waxaan u sameynay xarun loo yaqaano Center for Language oo ardayda lagu barayo luqadda Ingiriiska, oo laga dhisayo afarta skills ee mataqaana aqrinta, qoraalka, hadalka iyo dhegaysiga laga dhisayo. Aan u keennay macallimiin ajaaniba iyo qalabka wax lagu baran lahaa. Marka waxaan rabnaa ardadeena inay ka faa'iidaystaan, ay waqtigeeda geliyaan quraan, kaasoo waxbarashada la bilaabi doono afternoon iyo evening iyo mataqaanaa iyo habeenkii inta la baran doono haddii aad leedna xaruntaas shaqaynayso. Aad rabnaa inaad iska diiwaangelisaan oo barataan luqadda. Luqadda waa furaha nolosha, waa furaha guusha weeye. In aad uga faa'iidaystaan haddii aan la idmo, aan aad ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad u bogaadinayaa Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha horumarka ballaaran ay samaysay, tallaabada ay gaartay. Waxaan leenahay guulaysta. Jaamacadda sidaa ka warqabtaan, markii la tayeynayey maahan wax kusoo booda maahayn. Waxaa lasoo maray tallaabooyin kala duwan oo lagu asaasayo. Waxaa loo sameeyey manhaj sugan oo ay samaysay jaamacad khubaro ka socda Jaamacadda Makerere oo loogu talagalay inay ku qaataan ardayda 3 sano. Aan ugu talagalnay adduunka oo dhanna 3 sano waa lagu qaataa waxbarashada, waana waa waxa aad loo tixgeliyo. Laakiin dalka dowlad buu leeyahay. Dowladda ayaa waxay soo rogtay in 4 sano ay noqoto. Dee dowladdana de waxay iyadu tiraada markaasi iyada ayaa haysato. Laakiin waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, cidda ugu sheegaynaa in ardayda Soomaaliyeed la qadariyo, waxooda loo tixgeliyo, loona suubiyo haddii aan la idmo. Aad baana ugu jirna arrintaas ayadahay. Arrinta culeeska yimid maana arrinta jaamacadda maahan, waa arrin maamul dowladeed ku yimid wey. Laakiin ardayda waxaa la rabaa inay gartaan meesha dhibka ka jiro, inay jaamacaddooda aysan iska burburin, dhibaatana aysan loo imaanin sidii bergedooda dhacdo kaleeto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa ardayda inay guulaystaan, hore u socdaan. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.